Daahir Films. Markan waxaynu bilaabaynaa soo koobidda filimka The War Between Land and Sea. Filimkan oo ka kooban hal season, halka season ayaynu u soo koobaynaa xalqad xalqad, innagoo xalqadiiba ka dhigaynaa 5 minid oo keliya. Kusoo dhowow part one. Waa kuwan kalluumaystayaal si caadi uga kalluumaysanaya badda ayaa waxaa shabaqa u soo gelaya xawayaan la yaab leh oo aanay hore u arag. Kadib markay dilaan iyo ogeysiiyaan dowladda baa waxaa loo soo dirayaa kooxa militariya oo ku takhasusay baadhidda. Waxaa layna tusayaa maanta Barkley, actorka filimkeena. Waa kuwan iyagoo soo dul istaagaya makhluuqa layaab kale. Kabtanka ayaa u sheegaya makhluuqan in la idhaahdo Homo aqua, horena ay u arkeen dhowr nuuc oo ka mid ah, laakiin dadweynaha hore looga qarin jiray. Kabtanka ayaa weydiinaya gabadha baaritaanka inay qoortiisa wax ka furtay. Gabadha ayaa tusaysa uguna sheekaynaysa macdanaha ka kooban yahay, balse wuxuu ugu sheegayaa inay ku celiso bartii ay ka soo saartay, maadaama waxan yahay wax iyaga ku abuuran aanay isku afgartaan. Kadib marka lagu celiyo ayaa layna tusayaa Barkley oo aad u naxsan. Kadib casarkii ayay go'aan ku gaadhayaan inay message u diraan xawayaanadan iyagoo isticmaalaya sameecadda aadka u weyn ee codka gaadhsiinaysa dhulka hoostiisa. In yar kadib waxaa layna tusayaa mar kale Barkley oo aad u baqaya. Barkley waa actorka filinkeena. Intaa kadib habeennimadii ayaa la gaadhayaa oo tiimku way nasashanayaan. Laba qofna waxaa lagaga tegayaa ilaalada meydkii xawayaankii lasoo qabtay. Kooxdii oo iska sheekaysanaysa baa sikadiisa dhulka hoostooda u qoyaya, dhulkaana la go'aya oo la degaya gebi ahaanba. Kadibna waxaa soo baxaya xawayaankii Homo aqua isagoo oo isku dayaya inay badbaadsadaan, waanay ku guulaysanayaan oo waxay qaadanayaan xawayaankii laga soo afduubtay ee meesha la saaray. Intaa kadib waxaa soo toosaya kooxdii iyo ciidamadii. Waxay imanayaan goobtii oo aad u qalashay, balse Barkley ayaa helaya kursigii oo dhulka ka soo saaraya. Kabtanka ayaa fahmaya sheekada oo isticmaalaya raadiyoga. Kadib codka dhulka hoostiisa kasoo baxaya markuu raaco, wuxuu helayaa qacantii askariga oo dhintay. Intaa kadib waxaa lagu wargelinayaa tiimka in dhaqdhaqaaq laga arkay badda. Dhammaantood waxay u jeesanayaan dhanka badda. Waxaa la arkayaa xawayaanka oo markii ugu horreysay kasoo baxaya biyaha. Kadib kabtanka ayaa isticmaalaya qalabka waaweyn ee lagu turjumo codka, isagoo la hadlaya xawayaanka. Waxa uu sheegaya inay iminka iyaguna ka dileen qof, iyaguna ka dileen laba, sidaana lagu joojiyo dagaalka oo aanay diyaar uhayn cidi ka dhimato. Balse xawayaanka ayaa u sheegaya, "Waad nalayseen." Kadib waxaa la hadlaya kabtanka isagoo ka codsanaya in la joojiyo dagaalka. Xawayaanka ayaa ku waafaqaya. Sidoo kale kabtanka ayaa u sheegaya inay heshiin karaan, wada hadli karaan oo ugu yeedho wadahadal si ay iyaguna iskaga bartaan wax, kuwana wax ugu faa'iideeyaan kuwa kale, kuwana ay ka faa'iidaan kuwa kale wax. Xawayaanka ayaa ku odhanaya, "Haye, waan aqbalnay." Balse intaa kadib xawayaanka u sheegaya, "Laakiin waxaan rabnaa inaanu la hadalno dhammaan biniaadanka oo dhan." Xawayaanka ayaa kasoo wada baxaya mar qura iyagoo kooxaa badda. Deetana waxaa usoo dhacaya message ciidanka. Waxaa lagu wargelinaya oo la odhanayaa adduunka oo dhan waxaa kasoo baxay xawayaan la yaab leh. Badaha adduunka oo dhan ayaa waxaa kasoo baxay xawayaanadan. Adduunka meelihiisa kala duwan oo dhan baa laga arkaya, min Ruush ilaa China ilaa Afrika baa badahooda waxaa kasoo baxaya xawayaankan oo ku guuraya buuro. Intaa kadib waxaa layna tusinayaa Amerika oo isku diyaarinaysa inay diyaariso hoolka weyn ee lagula kulmay xawayaankan. Kadib marka la diyaariyo hoolka, biyahana lagu furo, ayaa waxaa si aad yara usoo raacaya xawayaanka. Xawayaanka oo iyaguna si karti loogu soo doortay dadkii iyaga matali lahaa kuna matali lahaa wadahadalkan diblomaasiyadeed ee loogu yeedhay. Intaa kadib marka dhammaan biyihii yimaadaan, nidaamka weyn ee lagu rakibay baabka ayaa sheegaya inay soo galeen xawayaano la yaab leh. Waa kuwan xawayaanada oo imanaya biyaha. Xawayaanada qaabkooda ayay marka koowaad biniaadamku la yaabayaan sida ay u eegeen, iyagoo isku dayaya inay bartaan inta ay ku jiraan biyaha dhexdooda oo cilmi baadhis ku sameeyaan. Intaa kadib waxaa layna tusayaa Salt oo soo gelaysa iyo oo ah qofka matalaya amba afhayeenka u hadlaya xawayaanka. Dhanka kale, afhayeenka u hadlaya biniaadanka ayaa soo dhaweynaya, isagoo u sheegaya inuu hadiyad siinayo, hadiyaddan oo ah ubax laga soo gooyey meesha u dheer waadama gaari karo biyaha. Balse iyaduna waxay u sheegaysaa inay hadiyad keentay, hadiyaddan oo ah beedad. Waxay odhanaysaa, "Beedadkani waa carruurtaydii ood idinku layseen kuna dhintay shabagyaashiina kalluumaysiga." Intaa kadib waxay ku wargelinaysaa, "Ma rabno annagu, lamana hadlayno hogaamiyihiinan, waxaan rabnaa inaanu la hadalno ninkaas Barkley oo xagga damba fadhiya." Ay si keliisa u dooranaysaa, iyadoo sheegaysaa oo weydiinaysaa, "Waxaa tahay qofkii keliya ee naxariis u muujiyey boqorkaygii daldalnaa." Shawixii daldalnaa wuxuu ahaa boqorkooda. Barkley ayaa ku odhanaya, "Waxani waa waxaan iska sameeyey, waxaad dooratay qof qaldan." Waxay ku odhanaysaa, "Ma matali kartaa biniaadanka?" Barkley ayaa odhanaya, "Haa, maxaa diidaya?" Intaa waxay noogu dhammaatay filimka xalqadiisii koowaad. Filimku waa hal season oo ka kooban ilaa lix xalqadood. Xalqad walbana waxaan kugu soo koobayaa 5 minid oo keliya. Waxaad igu dhiirigelisaa like-ta, subscribe-ta iyo share-ta. Aad ayaad u mahadsantay. Waa inooyo xalqadan xalqadda xigta. Mahadsanid.